Horta magaca horta jareer markii la dhaho sidiisa banaanbo waa qaabka qofka formalka oo qofka inuu tin adag yahay, in lugihiisa waaweyn ay ahaadaan, oo sankiis hadduu weynaado ama sankiis mar wuu dhuubnaa karaa, waa inuu black ahaadaa ama qofkaas madow ahaadaa, cadaan wuu noqon karaa, wuuna tin jilcanaan karaa. Dadkan jareer weynaha la dhaho dad qurux badanaa ku jiro oo tin jilcan oo sandhuuban oo suuro leh.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Litacarufu. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inooga ah siyaasi Siidow Macalin Siidow. Waxaa wax ka weydiin doonaa beelweynta Jareerweyne iyo halka ay degto iyo waxyaabo badan. Banala sii jooga, muuqaalkan sii daawo. Bal soo dhawa, ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Litacarufu, Siidow.
Waa ku dhowahay barnaamijka Litacaarafu. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yiri: "Litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." In dadka is aqoonsadaan, waxaana ugu karaamo badan dadka yani is aqoonsado oo Ilaahay, dadka Ilaahay ka baqa. Yani in akramakum cinda Allahi atqaakum, dadka Ilaahay ka baqo oo xaggeen ka baqo ayaa ugu wanaagsan.
Bal marka maanta waxaa rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan barno Jareerweyne waa kuma horto iyo halkay ay degaan, inay wax badan ay kaga bartaan muuqaalkan waa rajeynayna insha Allah. Bal adi ahaan, bal Jareerweyne markaad u fiirisid waa kuma marka hore horta?
Ereyga jareer markii la dhaho structure waaye, qaab dhismeed waaye, ama qofka muuqaalkiisa markii la qiimeeyo wuxuu noqonayaa jareer. Waa qof adag oo murqa adag leh oo timihiisa adag, sankiisa weyn waxaa la dhahaa jareer. Marka jareerkan ama magacan jareer xilliga oo baxay aniga maanan dhashan, mana jirin, laakiin aniga ahaan waxaan ku maqlay dadka jiinka webiga ee dego oo magacaas la dhaho Jareer Weyne. Jareer Weyne naaneys ay ku ahaa jirta maahine, magac asal waxaa la dhahaa jiray muke. Muke waa geed, muke waxaa la dhahaa geed. Muke iyo mudulood isma mooga, madax jareed iyo muduleedna isma mooga.
Bal bulshada u sharax intaas saddexdaas.
Muke iyo mudulood isma mooga. Muke iyo mudulood waa mudulood iyo jareer isma mooga, macnaha isma hilmaansane. Madax jareer iyo muduloodna isma mooga, yani isma dhaanto ya Allah. Magaca jareer iyo muduloodna, madax jareer iyo mudulood, micnaha waa dad oo isku dhow, muduloodka iyo jareerka. Micnaha horyaa loo naaneysay muk iyo mudulood iyo magac madax jareer iyo muduloodaa la kala dhahay. Marka jareer weyne horta magaca horta jareer markii la dhaho sidiisa banaanbo waa qaabka qofka formalka oo qofka inuu tin adag yahay, in lugihiisa waaweyn ay ahaadaan, oo sankiis hadduu weynaado ama sankiis mar wuu dhuubnaa karaa, waa inuu black ahaadaa ama qofkaas madow ahaadaa, cadaan wuu noqon karaa, wuuna tin jilcanaan karaa. Hadda tusaale markii laga soo qaato eyle oo kale, waxaa jira eyle oo jileec ah, eylena jareeraa jirto oo marka, laakiin waa isla eylo. Marka jareer asiga intaasoo farqiyuu leeyahay. Qabiilada oo pure ah oo jareer weyne saafiya jiro iyo qabiil oo waxaa jira uusan saafi ahayn oo jareerka kula ah, laakiin jareernimada uusan kula sheeganaynin. Jareer weyne dhowr iyo toban qabiil iyo dhowr iyo 30 qabiil ay u kala baxaan sida aniga aan xasuusto, maadaama oo aabbayaal iyo abkooyaal ay jiraan taariikhda si rasmi ay u heeyaan oo iyaga ka sheekeeyaan, waxyaaba badan ay ka sheekeeyeen. Aniga jiilka hadda soo kor aan ahay, taariikhdii mug waxay leedahay miisaaniyad aad iyo aad u culus. Dalkan waxaa soo xukumi jiray nin la dhaho Boqor Faylaaro. Wuxuu haysan jiray dhinaca Jubbooyinka ilaa iyo Jilib iyo Jamaame ilaa Shabeelooyinka. Waxaa haysan jiray nin la dhaho Faylaaro. Geedkabaalow ama Geed Ababa asagana wuxuu haysan jiray dhinacan, maxaa la dhahaa, Jubbooyinka markii laga soo tago, hareerahaas iyo meelahaas ilaa iyo dhinacan Jaziiro uu haysan jiray. Ha, Addis Ababa, magacaas Addis Ababa Itoobiyaanka ah, waagii hore wuxuu ahaa jir boqor ahaa jir oo nin eyle ah. Addis Ababa la dhihi jiray, nin eylo ahaa jir, boqor waa haa, ilaa xaggay kasoo faracmaan meeshaasoo xukun jiray. Markii laga soo gudbo, Geedi Shambo nin la dhahaa jiray oo asagana Jubbooyin wuxuu ka tali jiray Baay iyo Bakool ilaa iyo Shabeelooyinka oo ka tali jiray. Geedi Shambo waa la dhihi jiray, ilaa iyo Muqdisho asaa haysan jiray. Marka dadka intaasoo afar boqor ee isla soo mareen oo Jareerweyne afar boqortooy soo noqdeen, oo dhanka eyle markii laga hadlo, eyle afar boqortooy soo martay. Waxaa jiro Shiidle, igana Waxaa la dhihi jiray lixda sata, sigis sata Shiila la dhihi jiray, ama afka lixda beelaha Shiile. Shiile marka lix lafooda ayay u kala baxaan ama lix beelood ay u kala baxaan oo waaweyn. Magaciisa Shiilahaas waalid waxaa u ah Eyla, iyagaa dhaleen sa aniga aa maqlay. Marka curudka Jareer Weyne markii la dhaho, waxaa u weyn Eyla u weyn.
Marka curudka Jareerweyne waa Eyle.
Eyle waa aabbaha Jareer Weyne. Yaraanka Jareer Weyn waxaa soo galaayo, maxaa la dhahaa, qabiil badana hoos imaanayo oo Jareer oo hoos imaanayo, oo maxay ahayd, Makane iyo Mushunguli iyo Shambare iyo dadkaas dhan yaraankay noqon. Dhinacan waxaa jirta Jubbooyinka, marka waxaa degaan niman la dhaho Shambare iyo Mushunguli ay degaan. Dadka badigooda taariikhda waxay dhahaan
Shanguli iyo Shambare soo kuguma soo dhacaysa Xabashidan kale degtay Ethiopia iyo Kenya?
Maya, isku mid ma ahan. Dadka waxay dhahaan Tanzania ka imaadeen iyo way yimaadeen, been waay waxaas. Nimankaas niman boqortooyadii waxay ka tirsanaayeen Fayl Aro ilmihiisa ka tirsanaayeen, boqortooyadii meesha lagu dhalayo oo ku barbaadeen. Qaaraa jirto oo meelahaas ka yimaadeen la dhahayo, laakiin taariikh ahaan inay yimaadeen in kale ma hehe.